Baraha internetka bargoysa waa neceba.
Adeer, maxaa dhacay? Ilaa maanta waana daba socotaan, magaalada baa laga soo saarteene.
Adeer.
Maxaa leedin, adeer?
Raalli ahow.
Maxaan idinku sameeyey?
Waxba.
Hee, maxaa dhacay?
Mayfayga jeebka ugu jiraan kula isticmaalayna.
Adeer, mayfay maaha, waa telefoonkayga adeer weeye. Anigu mayfii ma sito. Telefoonkayga wuxuu yahay 4G plus plus Telesom, adeer.
Marka uma baahid mayfay miyaa?
Mayfay uma baahni. Telefoonkayga marra mayfaya, marra telefoonkaygii, adeer. Waa adeega 4G plus plus. Haddii aanu telefoonkaagu lahayna oo aanu kicinayn adeega 4G-ga, mayfayga Telesom soo qaado. Waa ku sidii, adeer.
Sidee loogu shubanayaa marka?
Saadaadaad isticmaalaysaa, waxaad taabanaysaa *885#. Dabeetana waxaa kuu soo baxaya adeegii oo dhan iyo xidhmooyinkii. Dabeetana kaa doontaabaad ku shubanaysaa, weliba iyadoo qiimo dhimis aad u ballaadhan lagugu sameeyey. Ma fahamta, adeer? Marka adeer kaa doonta.
Waaryaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalkay dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaan warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrinaya anigoo Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkii sanadlaha ahaa ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland uga socday magaalada Garawe ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaa magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in laga qayb qaato bilicda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay in dhowaan la daahfuro mashruuca GLBG. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews aad ka daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan ayaa gaashaanka u duruurtay dhimista xoogga sanduuqa madow ee diyaaraddii ku dhacday duleedka caasimadda dalka Tehraan ee Iiraan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaargarooba warkiyo fidsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in laga qayb qaato bilicda magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay xariga ka jareen xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameeyey. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka degmadaas iyo xubno kale ayaana madasho ka hadlay.
Waxaana soo maray intaas ah oo guddoomiye degmada Boondheere Zaynab hawsha ay qabatay cid qabatay ma leh. Midda kaloon kaa codsanayna waxaa waaye in guddoomiye kastoo yimaado gobolka yimaado degmooyinka dib u habeynuu ku sameeyaa in naloo daaya tiimkayni noo shaqay jira annaga Boondheer haddaanna. Midda kale waxaan kaa codsanaynaa degmooyinka ee magaalada Muqdisho waddadii qaaliga ahayd oo ugu magaca dheereed Jenaraal Daa'uud, waddadaas waa naga burbursan tahay. Intaasoo jeerna meelo fagaaraa waa ka sheegnay. Waddadaas inaad si deg dega naloo kugu dhiso aan idinka codsanaynaa.
Munaasabadaanu saddex maado ayay xambaarsan tahay. Marka ugu horraysa, soo dhoweynta duqa magaalada oo maxaan ku yidhahdaa aan u sugaynay si weyn, reer Boondheere ay u sugaayeen, hilow badanna ay u qabaan aragtidiisa iyo tusaalihiisa. Degmada Boondheere oon ku samaynay dib u habeyn oo maanta Ilaahay fadligiisa aad xarigga nooga jartay. Maxay ujeeddada labaad in maaragtay degmada la xarig jaro. Midda saddexaad, waxqabadkeennii, mudana guddoomiye, oo 2019-ka sanadkii hadda naga dhammaaday in aan wax ka soo ma wada soo saari karno, mana ka wada hadli karno, laakiin qayb ka mida inaan maanta bulshada tusno, adigana ku tusno iyo tiimkaaga.
Waxaan rabaa inaan hal xaraf ugu dabamariyo, maadaama aan commission dib u heshiisiinta madax ka ahay. Aan rabaa inaan reer Boondheere xasuusiyo, kala qayb gaato, xasuusin maayo, waa og yihiin.
Bulsho aan heshiis ahayn wax ma qabsan karto. Bulsho aan wada jirini ama aan heshiis ahayn waxba ma qabsan karto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan horumarka degmooyinka gobolka Banaadir iyo bilic soo celinta caasimadda.
Guddoomiyaha degmada oo u daacad ah bulshada reer Boondheere iyo bulshadoon ka dhicin oo mar walba garab taagnayd ayaa waxaa ka dhashay iskaashi. Iskaashiga mirihiisina waa kuwa maanta aan u joogno. Walaalayaal, iskaashiga noocaas oo kale ah ayaa lagu xaqiijiyaa qarannimo, lagu dhisaa dal, lagu toosiyaa wacyiga bulshada. Waxaa xaqiiq ah, markhaati madoonto ah, dadaalkaas lasoo bandhigay halkiisi aan ka sii wadno haddii aan la idmo. Waxaa jiri doona insha Allahu tacaala kulamo noocan oo kale ah oo ay suuragal tahay hadda Boondheeraan joognaahe in dhowr degmoba ay markii hal mar soo bandhigaan. Sidoo kale degmooyin degmo degmo aan uga qaybgeli doono ayadana waa jiri doonta. Reer Boondheere, walaashay Saynab waxay yidhahdeen abaalmarin ayay mudan tahay. Waa ku raacsanahay, abaalmarin ayay mudan tahay.
Waxaa magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Koronto.
Gelinkii hore ee maanta gegada diyaaraduhu ka hadaan kana degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo degay wafdii hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo baryihii ugu dambeeyey dalka dabadiisa ku maqnaa. Barxadda hore ee garoonka diyaaradahana waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID. Sidaasi oo kalena soo dhoweynta gudoomiyaha ee wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa xubno sarsare oo ka socda xisbiga kale ee mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyn waxaa taageerayaasha la hadlay islamarhaantaasina safarkooda uga warbixiyey murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Profesor Axmed Cabdi Ebyen. Dhankiisa Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa dhaliilihii u wuxuu hawada u mariyay xukuumadda Somaliland, waxaana si gaara uu farta ugu fiiqay madaxweynaha Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hoosta ka calaamadiyey inaanay sii jiri doonin Somaliland cid gaari ay maamusho, isagoo sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay, siduu hadalkiisa u dhigay.
Badbaadu dalkani maanta u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dalkani maanta siduu ku socdo 2 sannadood aynu ku arkinay, 3 sanoo kale ku soconi maayo, inagoo cidno inoo imanaynu gudaheena ku dumina. Waa hadda ku soo darsantay cagajuglayn iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii judiciarygii iyo executivekii oo mid noqday, hal mid noqday, oo beelihii kale, beelihii kale, beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin. Lama arag dal la wada leeyahay oo qowmiyad quri ama qabiil quri wada qaato afartii rukun oo waaweynaa, maxkamadii oo judiciarygii iyo executivekii. Xagee lagu arkay? Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno inuu fadhiyo baarlamaan aan sharci ahayn, local council aan sharci ahayn, guurti aan sharci ahayn. Adduunkuna ma ogola, inaguna ma ogolaanayno. Hargeysa in qaaxa laga dhiga duwan, lagu dul Hargeysa lagu dhex murmuro, lagu murmo Hargeysa, no, ma ogolaanaysaan. Hargeysa in lagu dhex murmo oon waddanka aan loo shaqaynin ma ogolaanaysaan? Oo annaga iyo Muuse Bixi iyo afarta kale is eriya ma ogolaanaysaan? Wax la aqbali karaya maaha. Dalkan amba waa la wada wadi karaa, waa la wada wadi karaa, waa la wada shaqayn karaa, amba waa la kala tashanaya. Nin qof qof amraya ma jiro. Wax la wada leeya baa lagu tashaya, waan la wada yeeshaa Somaliland.
Soo laabashada wafdiga gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyay hadal inay ka taagan tahay dacwad laga gudbiyey gudoomiyaha. Ilaa iyo haatanse si cad looma oga inay dacwaddaasi tahay mid rasmiya in kale. Cabdirasaaq.
Taliska ciidamada Somaliland ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa digniin u diray jabhaddii dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Buuhoodle. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Zakariya Wadani.
Guutada 95aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan deegaanka Caraweyn ee gobolka Buuhoodle Ayaa iyagu saaka ka hadlay howlgal ay muddadanba ku jiray ciidanku, kaasi oo ay ku ilaalinayeen nabadgelyada deegaanka. Taliyaha ciidanka guutadaasi ee deegaanka Carraweyn ee gobolka Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay jabhadda dhowaan laga asaasay magaalada Buuhoodle, oo uu sheegay in ay joojiso xadgudubka ay ku wado deegaanadan, isagoo taliyaha ciidankaasi Maxamed Deeq uu sheegay in tallaabo sharciya ka ciidan ahaan ay ka qaadayaan haddiiba ay ku soo xadgudbaad, buu yidhi, taaka ka mida deegaanada uu ciidankani xukumo.
Anigoo ah taliyaha guutada 95aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Buuhoodle, waxaan u sheegayaa nimanka hadda sheegtay ee dhaqdhaqaaqa ka wada deegaamada ama baraha kantaroolada ama fadhiyada ciidanka qaranku uu degan yahay ee deegaanka Buuhoodle in ay joojiyaan edabdarrada iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Hadday yeeli waayaan, waxaan u sheegaynaa inaannu ugu tegi doonno fadhiyada ay degan yihiin, gacantana ku dhigi doonno si loo horgeeyo sharciga. Sidaasaanu leenahay, nimanka jabhadda sheegtay ha joojiyeen dhaqdhaqaaqa, ha joojiyeen edabdarrada, ha joojiyeen dhumaalaysiga. Haddii taa laga waayo, waxaan uga digaynaa in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Duulihii guutada 95aad oo halkan muddo badan deganayd oo nabadgelyo iyo ammaan ku deganayd, guutada oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ee Buuhoodle. Nabadgelyadu way fiican tahay. Haddii nabad la waayo, cidda nabadgelyo la'aanta wadda waxay kalifayaan nabadgelyo la'aan. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa, sidaa taliyaha guutada uu yidhi, inay ku sugnaadaan haddayna tanaasulaynba meesha ay degan yihiin oo ay joojiyaan xasilooni la'aanta, faragelinta ciidamada Somaliland, guutada 95aad ee Carraweyn iyo wixii lamidaba. Waannu u digannaa, waxaannu uga digannaa inay joojiyaan amaan xumada ay ka wadaan ee gobolka iyo nawaaxiyahaba. Mar labaad baanu ku celinanaa, mar saddexaad baan ku celinaa. Wax badan baanu u dignay, dad badan u digay, hadalku ka degi maayo. Waxaa wanaagsan in qofku hadalku ka dego.
Odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha deegaankaasi Carraweyn ee gobolka Buuhoodle ayaa geestooda iyaguna ka hadlay, waxaana ay sheegeen in nabadgelyadu ay tahay shay qaaliya, ciidankan Carraweynna uu yahay mid isagu ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada, marnabana aysan u dulqaadanayn cid markaasi daandaansi ula timaada.
Halkanaanu joognaa waa Carraweyn. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Xuseen, guddoomiyihii deegaanka ayaan ku magacaawnahay. Waxaanu ku joognaa nabadgelyo. Ilaahay baa mahad ku leh nabadgelyadaas, laakiin waxaa ku tabcay oo juhdi badan iyo maskax badan iyo fakar badan isaga kashaday deegaanka beesha degay iyo ciidanka fadhiisinkiisu yahay halkan ee aan maanta xeradiisa ka dhex hadlayna ee kliibkan aan ka duubanna codka ah, isagoo aan u kaashanno wax kasta oo khalaanqala deegaanka ka yimaada ama ka hor yimaada ama ku soo kordha, nooc kastoo ay tahayba. Ilaahay mahaddii ceebina ayaan nagaga raacin, iyaga dhexdoodana aan waxyeella ku kala gaadhin, cid ay cid wax ku waxyeeleeyeen waxtar mooyaane ayan jirin. Baaq waxaan u dirayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa masraxan maanta aan taaganahay iyo saxaafadda, cid alla ciddii isku dayda in ay khalaanqalgeliso deegaanka Carraweyn ee beesha degtay ay ku tashatay, ee sida talada ah ee muggale ay maaragtay go'aankeeda ugu wada degtay, ee sida muggale ee lagu og yahay ee rasmiga ah ee ciidanku u degan yahay uu uga shaqeeye loogu og yahay, in maaragtay ciddii dhibaato ku waddaa dhibaatada ay ka diso.
Cid kasta oo isku dayda arrintaas iyo ciddii isku daydayba waxaan baaq ugu dayaa mar labaad oo leeyahay: walaalayaalow, nabadda naas la nuugale, nabaddaa wanaagsan, iyadaa khayr badan. Wax dhib ah oo maaragtay maanta ina haystaa ma jiro. Ciddii dhib wadaay, dhibka deegaanka iyo bulshada iyo ciidanka lagu ogyahay, ummadoo dhani ku og tahay, ee aan waxtar mooyaane waxyeelo deegaanka u lahayn, xaqiiqatan dhabarka loo tago halka dayso cidda dhibka ku wadda.
Waxaanu nahay odayaashii nabadgelyada ee gobol degmada meeshan ee magaalada Carraweyn. Odayaasha haddaanu nahay annagu nabadgelyaanu ku joognay, waxaanu ku tixgelinaynaa oo ku tixgelinaynaa odayaasha nabadgelyada inay gacanta ku hayaan, sidaa ay hadda ugu baaqeen inay nabadgelyada gacanta ku hayaan, saas oo ku taagsanna. Waxaanu baaq u jeedinaynaa ciidamada socodka soconaya ee dhaqdhaqaaq ka wada Buuho soonkeeda magaalada aanu joogno nabadgelyaanu ku joogno, nabadgelya la'aanta naga daayeen, nabadgelya annagu nabadgelya ma rabno.
Taniyo intaasi ayaa ciidankani waxa uu ahaa mid ka shaqaynayay nabadda iyo horumarka deegaankaasi. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Carraweyn.
Madaxweynaha Puntland ayaa eedeyn u jeediyey xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhaliilay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inay meel mariyeen heshiisyo aanay qayb ka ahayn ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu xusay in loo baahan yahay in xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dib u eegis ay ku sameeyaan sharciyada ay meel marinayaan, isagoo codsaday inay muhiim tahay in laga talageliyo dowlad goboleedyada sharciyada ay meel marinayaan labada aqal ee Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka jeediyey Siciid Cabdilaahi Deni munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee markii la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana munaasabadii loogu dabaaldegayay.
Waxaad ogtihiin baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare maalmihii u dambeysay waxaad maqlayseen waxay ansixinayaan xeerka batroolka. Waxaan dowladda Puntland haddaan nahay si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga sixiyey iyo aqalka hoose la yidhaahda inay Puntland qayb ka ahayd. Waxaan ku ammaanayaa senatarada reer Puntland ee markaa ku sugnaa inay shirkii isaga baxeen markii la baal maray procedurekii iyo habraacii xeerarka lagu ansixin jiray, iyadoo dalkii aan aragna ammaan darrada ka jirta, iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto, haddana in adduunka la jaha wareeriyo oo la yidhaahdo dalku waa fiican yahay, dabaaldegyo iyo guddiyaashii baan qabanay, xeerarkii badroolka iyo dalka in ceelashiisa auction la geliya ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii wax isqaban kara ma aha. Intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira. Warqad rasmi ayay ka soo saari doontaa dowladda Puntland, laakiin waxaan caddaynaynaa shirkii May ee halka la isugu yimi madaxda dowladaha federaalka xubnaha ka iyo dowladda federaalka, waxyaabaha ugu weyn oo shirkaasu la burburay waxaa kow ka ahaa sharciyada masiiriga ah ee dastuurka uu dhigayo in laga wada tashado, in la geliyo wada tashi sax ah oo dhab ah. Dowladda qorshe guud oo ku salaysan 8 yool iyo 66 howl shaqo ayay u soo bandhigtay bulshada reer Puntland in ay rabto in ay wax uga qabato muddada 5ta sano ah ee ay xilka hayso. Qorshahaas bisha 2019kii bishii saddexaad ayaa si qorshe dowladeeda loo rogay. Sanadkii lasoo dhaafanay sidaasi ku shaqaynaysay, sanadka 2020 ilaa iyo xilka intuu ka dhammaanaya taasi ku shaqaynaysaa, laakiin waxay u kala jajaban tahay qorshe howleedyo u kala qaybsami doona si isku dhaf ah sanad walba inta ka qabsoomi doonto. Saldhiggiisana uu yahay in la tayeeyo dhammaan hay-adaha dowladda ee muddada 21kana sano jiray, Dhinac walba laga tayeeyo intii laga gaari karo hadba sanadkaas, sidoo kalena la tiigsado qorshayaasha saldhigga u ahaa aasaaskii Puntland ee aan weli la gaarin, oo ugu muhiimsan tahay sidii midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ay cagaheeda ugu istaagi lahayd, dalkuna midnimadiisa looga shaqayn lahaa, sidoo kalena Puntland in la geliyo nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod. Intaas ayaa sanadkan waxyaabaha u weyn oo lagu tuuntuunsanaya ayay saldhig u yihiin. Laakiin qorshe howleedyadaas waxay isugu jiraan dhammaan afarta qaybood ee xukuumadda la isugu qaybiyey, ee dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, dhinaca adeegyada iyo kaabayaasha, dhinaca amniga iyo dimuqraadiyadda iyo arrimaha ku saabsan, iyo qaybta kaleeto oo ku saabsanayd horumarinta arrimaha bulshada sidii wax looga qaado. Marka qorshayaashaas way qoran yihiin. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa sidii sanadkii 2019 qorshihii sanadkaas uu u wada hirgelay 86% ayaan rajaynaynaa sanadka 20-kana qorshayaasha dhigan inay noqdaan inay wada dhammaystirmaan.
Sanad guuradii koowaad ee doorashada madaxda Puntland ka qayb galay xubno kala duwan oo ka tirsan golayaasha Puntland iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan ay ku yeeshay magaalada Baydhaba, iyagoo kaga hadlay arrimo badan oo quseeyo deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay arrimaha amniga iyo siyaasadda.
Kulankan uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaas ayaa lagaga hadlay arrimo ku aadan ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale gargaar la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii fatahadaha ay saameeyeen ee ku nool deegaano ka tirsan dhulka uu ka arrimiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guud ahaanba jaaliyadaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dibadaha ku nool sida ay mar walba u garab istaagaan dowladnimada iyo marka ay duruufaha qaar dhacaan. Hase yeeshee maalmahan waxaa dowladda soo gaaraya cabashooyin kala duwan oo ah in jaaliyadaha Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana waqooyiga America, jaaliyadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka ku nool kala duwanaansho iyo aragti iyo fikir ay qabaan ay ku heshiin la'yihiin dhismaha jaaliyadaha dadka hogaamin lahaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annagu ka dowlad ahaan waxaan soo dhawaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walbo ay kaga nool yihiin dunida inay samaystaan ururo ama organizationno isku xirayo oo jaaliyada ah, si ayagana marka ugu horeysa ayagoo ay wax istaraan, marka labaadna deegaanadii ay ka yimaadaan ay wax u taraan. Hase yeeshee waxaan kula talinaynaa in jaaliyad kastoo la samaynayo dalka dibaddiisa ah ay noqoto jaaliyad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantoodba ay u wada dhan yihiin, maadaama isku dan iyo isku aragti aan nahay. Dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wadadegoo dhanba marka wax la samaynayo ay noqdaan mid loo wada dhan yahay. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wax jaaliyadoo gooni ah oo aqoonsi rasmiya ay siisay ama ay aqoonsan tahay ma jiraan. Dowladdu shuqulna kuma leh, mana dhisayso, laakiin waxay dhiiro gelinaysaa jaaliyad kasta oo dalka dibaddiisa ku nool markay iyagoo midaysan oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u wada dhan yihiin inay dhiiro geliso dowladdu xaq bay u leedahay. Laakiin isqabqabsiga waayahan ka dhex jiro jaaliyadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee North America, dowladdu waxay ku talinaysaa, talana kusoo jeedinaysaa inay noqoto wax loo wada dhan yahay ee dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan ay u wada dhan yihiin ay samaystaan. Waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha sida gaarka maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa guud ahaan baa warbixin laga dhageystay wasaaradaha kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ugu horeyso wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale warbixin guud oo laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbixin guud oo laga dhageystay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaarado kale oo dabcan iyana talooyin badan laga dhageystay. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Cali Subag ayaa warbixin guud oo dhinaca amniga gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas ka soo jeediyey, wuxuuna sheegay gobolada Koonfur Galbeed toddobaadkii lasoo dhaafay in xaaladooda amni ay aada u deganeed, Walow ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba ay meelaha qaar Shabaab kula dagaalameen, sida wasiirka uu sheegay, meelo badan oo Shabaabka isku dayeen inay isku dayo ka sameeyaanna ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ay ka hortageen. Guud ahaadna, siduu wasiirka sheegay, xaaladda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca amniga ay aada u wanaagsan tahay, walow meelaha qaarna nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhibaato badan ku hayaan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abukar, oo isna warbixin dheer oo safar uu ku tegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay uu halkaa ka soo jeediyey, wuxuuna sheegay guud ahaanba wasiirka iyo wasiir kale oo uu safarka isu raaceen, aan idhaahde wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha gudaha, oo toddobaadkii lasoo dhaafayba ku sugnaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha guduhu in ujeedada ugu weyneedoo ay u tageen degmada Diinsoor ay ahayd guud ahaanba xaaladda degmadaas ay soo ogaadaan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wada qorsho ay isaga kaashanayaan sugidda amniga, sida aad ku daawan doontaan warbixinta soo socota.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, ayaa gaaray dalka Turkiga. Taliyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo uu qeyb ka ahaa danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa kulamo waxay la qaateen taliska ciidanka booliska ee dalka Turkiga. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaana ka warbixiyey kulamadii uu la qaatay saraakiisha ka tirsanay taliska ciidanka booliska dalka Turkiga.
Waxaanu xalay saqdi dhexe ku nimi magaalada Ankara ee dalka Turkiga, martiqaad aanu ka helnay taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Turkiga, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo. Booqashadaas oo saldhigeedu ahaa inaanu saxiixno brotocool ama heshiis horay uga dhexeeyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska dalka Turkiga, oo markii horeba la aasaasay 2013-kii, oo iskaashiga labada ciidan. Waxaanu saaka xafiiskiisa kusoo booqanay taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Turkiga oo si fiican noogu soo dhaweeya xafiiskiisa. Waxaanu booqasho ku tagnay xarunta dhexe lagu tababaro ciidanka gaarka ah ee dalka Turkiga, ciidankaasoo ah kuwa gacanta ku haya ama tababara ciidanka loo yaqaano Haramcad, oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee u tababaran ee Soomaaliya ay leedahay, kana tirsan booliiska Soomaaliyeed. Marka ciidankaasi gacanta noogu hayaan, waxaanu ka wada hadalnay sidii ciidankaa loo xoojin lahaa, sidii tayadiisa loo xoojin lahaa, sidii loo badin lahaa, sidii tababarkooda dib u habeen loogu sameyn lahaa, sidii qalabaad ay ballan qaadeen ay usoo dardargelin lahaayeen meeshihiisa dalka, iyo sidii ay u dardargelin lahaayeen guud ahaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed xiriirkii ka dhexeeyey. Waxaan kaloo muxuu ahaa iyagana ka wada hadalnay tababar heer jaamacadeed ah oo akademiyada booliiska ee dalka Turkiga, oo horey nooga soo baxeen saraakiil shahaadada koowaad ee jaamacadda bachelorka loo yaqaano iyo kuwa masterayda, kuwaasoo ay naga ballan qaadeen iyagana tiradooda in noo badin doonaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dowladda Turkiga guud ahaan oo mar walba la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wixii awoodooda ah, hay-ad kasta, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ay nala garab taagan yihiin dibu kabashada ama dibu dhiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo noogu soo dira macalimiin, iyagoo qaar noo soo qaada halka noogu tababara.
Wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa gunaanaday qaybinta buugaagta manhajka qaran ee dugsiyada hoose iyo dhexe oo la gaarsiiyey dugsiyada deegaanada Galmudug. Warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gunaanaday Howlaha qaybinta bugaagta manhajka qaran ee dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka, kuwaasi oo la gaarsiiyey dhammaanba iskuulaadka ku yaala deegaanada iyo degmooyinka xorta ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ayaa bugaagtan u qaaday tuulooyinka, deegaanada iyo degmooyinka gobolada Mudug iyo Galguduud, waxaana tirada bugaagta loogu talagalay dowlad goboleedka Galmudug ay gaaraysay 150,000 oo buug, iyadoo shaqadaasi wasaaradda waxbarashadu ay daahfurtay 28-kii bishii Diseembar ee sanadkii tegey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay guushan maanta lasoo gebagabeeyey, isagoo si gaara ugu ammaanay howshan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo suurto gelisay diyaarinta iyo soo saarista manhajka qaran ee dugsiyada hoose iyo dhexe.
Bishii hore dhammaadkeeda, 28-dii bishii hore December, waxaanu daahfurnay buwaagta manhajka dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose ee Galmudug. Maantay taariikhdu tahay 9-ka bishana waxaanu soo gabagabeynay qaybta u dambeysay. Buwaagtaanu tiradooda gaaraysay 150,000 oo buug baan Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa inay maanta si nabad ah aan qaybta u dambeysay halkaanu ku qaybinay. Buwaagtan waxay gaartay ardada reer Galmudug oo dhan meel kasta ay joogaan, hadday joogaan Mudug iyo hadday joogaan Galgaduud. Waxaa aad iyo aad runtii farxad u ah in degmooyin aad iyo aad u fog ama aad u dheer in loo safray in la gaarsiiyo buwaagtan, qaarkood boqolaal kilomitr loo safray, sida Jariiban iyo Hobyo kale in la gaarsiiyey, iyo meesha laga soo gala Galmudug dhanka muxuu ahaa Hirshabeelle iyo dhanka muxuu ahaa xuduudaha hadday tahay, dhan walbo ay maanta iskuul Galmudug oo ka jiro degmooyinka horta Galmudug waa la gaarsiiyey buwaagtan, si nabad ah ayayna ku gaareen. Waxaa farxad weyn runtii u ah waxbarashada muxuu ahaa Galmudug maanta in ardadeenu ay helayaan manhaj ay iyagu leeyihiin oo ka turtumayay muxuu ahaa wadaniyadda, oo ka turtumayay muxuu ahaa soomaalinimada, ayna leeyahay hal mowqif oo ah waxbarashadu ay maanta midaysan tahay. Waxa weeyaan waa runtii waa guul weyn oo la gaaro dhanka waxbarashada. Haddana ardadoona helayaan buwaag original ah oo tayo leh, si fiiriya ardadoona ay ku helayaan, runtii ayadana wax kaloo runtii lagu farxo. Marka waxaan rajayn doonaa inay muxuu ahaa dardaaran halkan uga jeediyo muxuu ahaa waalidiinta, maamulayaasha, bahda waxbarashada, ardada dhammaan in buwaagtan ay xifdiyaan, ay noqdaan buwaag uu leeyahay qaranku uu leeyahay, in muxuu ahaa arday walba maalinta uu ka dhammaado buwaagtan oo fasalka uu ka dhammaado, fasalka labaad walaalkiis uu ka dhaxlo, aynu iskuulka kusoo noqon doonaan buwaagtaas ay noqdaan muxuu ahaa buwaag ay jiilba jiil oo ka dhaxlo, maadaama ay yihiin buwaag tayadooda aad u fiican tahay. Waxaan rajayn doonaa inay mustaqbalka buwaagta ardadeena muxuu ahaa jiilka soo kacaya ay isticmaali doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, ay noqon doonin maalin walba ama sanad walba in buwaag cusub la qeybiyo, in kuwaan ay noqdaan kuwo aad loo xifdiyey. Marka maadaama qarash iyo muxuu ahaa juhdi aad u fara badan la geliyey sanadkan, haddii Ilaah yidhahdo, in ardadeena ay buwaagtan nasiib u yeeshaan in yacni kuwa ka dambeeyana ay kuwaan ka dhexli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Buwaagtan sida ognaa waxay yeelan doonaan nidaam ama muxuu ahaa procedure lagu bixinayo ayaa jiri doona, oo ah arday walba in lagula xisaabtami doono, maamulihiisa lagula xisaabtami doono, maamuluhuna uu kula xisaabtami doono macalinka iyo ardayga iyo waalidka uu kula xisaabtami doono. Muxuu ahaa buwaagtan waxay yeelan doonaan tiim bara u gooni ah oo iskuul walba lagu garto. Haddii tusaale ahaan ardadan buug iskuul hebel la siiyey lagu arko suuqa lagu arko, waxaa loo maxkamaday doonaa iskuulkii ama maamulihii lagu wareejiyay loo maxkamay doonaa. Marka sidaas daraaddeed buwaagtan hadda la qaybiyey, wasaaraddu qaybisay, waa buwaag aan marnaba suuq lagu arki doonin, marnaba in la gada ay mamnuuc tahay, oo xaq uu leeyahay ardaygu wax ku barto. Maalintuu fasalkaas ka dhammaadana uu ku wareeji doono ardayga ka dambeeya lagu wareeji doono, si yacni maxay u noqoto wax la iska dhaxlay oo yacni loona ilaaliyo haykalka dowladnimada, loogana ilaaliyo musuq maasuqa wixii dowladda bixisay ama wixii hantida qaranka looga ilaaliyo. Marka aad iyo aad runtii u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa oo runtii aan ugu mahadcelinayaa intii nagala shaqaysay howlahan, shaqaalaha wasaaradda oo dhan, ugu horreeya agaasimaha guud, shirkadda Beder oo runtii shaqo weyn ka qabatay, oo ah shirkad gaar loo leeyahay, manhajkan inuu muxuu ahaa heerkan maanta soo gaara daabicitaankiisa iyo bixitaankiisii, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya runtii oo iyadana juhdigii aad iyo aad u fara badan bixisay, waa ugu mahad celinaynaa. Dhammaan cid kastoo nagala qayb qaadatay, ama ha noqoto mid muxuu ahaa bareefada iyo mid muxuu ahaa dowladda ha noqotee, waa u mahad celinaa runtii. Waxaan leeyahay maanta guul weyn oo runtii muddo weyn aan kusoo taabayna ayaan soo afjarnay, oo ah in ardadeenu helaan buwaag ka turtumaya soomaalinimo, ka turtumaya muxuu ahaa wadaniyad oo free ah inay ardadooda helaan maanta. Runtii waa wax guul weyn oo maanta aan ku farxayno.
Manhajkan oo ku qoran afka hooye ee Soomaaliga ayaa bedelaya manaahij kala duwan oo lagu bixin jiray duruusta iskuulada. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxayna ka wada hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya.
Iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaalida. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga uu hogaaminayay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaalida, kaasoo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada, ayaa diiradda lagu saaray arrimo doora oo salka ku haya xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Qaramada Midoobey iyo dareenka ay Somaliland ka qabto kaalinta ay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka kaga jiraan horumarka Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaadayna, waxaa warfiidayaanka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanu shaaciyey madaxweynaha iyo wakiilka Qaramada Midoobey uu ka guntay fariimo kala duwan oo loo xidhiiro horumarka Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlayay yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka waxaa halkan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland shir kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo oo ay weheliyaan wasiiradiisa qaar wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo halkan safar ku yimi. Waxyaalo badan baa laga wada hadlay, arrimo badan baa laysla soo qaaday oo madaxweynaha iyo wafdiga ay ka wada hadleen. Waxaa wax walba, dhinac walba, wixii allaaliya wixii loo baahnaa waa laga wada hadlay. Ee ugu muhiimsanaya arrimaha ugu haddaan wax ka soo qaado, waxaa ka mid ah waxay Somaliland u gudbisay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ka gaadhsiiyo fariimo ka gaadhsiiyo xogayaha guud, kuwaasoo ay ka mid yihiin in muddo iminka 30 sannadood ah Somaliland ay hanatay oo ka shaqaysay madax bannaanideeda, qadiyadeeda ay mataqaanaa gudatay, ay ka taliso danaheeda dhammaantooda, iyadu gacanta ku hayso oo ka taliso, hadday tahay dhulkeeda iyo maamulka dalkeeda, hadday tahay cirkeeda, hadday tahay baddeeda, mid walbana ay ku guursatay inay ka shaqayso xasiloonidiisa iyo nabaddiisa iyo noloshiisa guud ahaanba. Marka taas fariin in la gaadhsiiyo aad moodi muddo badan inaanay gaadhin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo caalamka inaanay gaadhin arrintaasu, inuu sidaa fariin ahaan u gaadhsiiyo. Waxaa kale oo fariin ahaan xogayaha Qaramada Midoobey aanu ka codsanay inuu gudbiyo in saluug weyne nagaga jiro waxtarka iyo dhaqaalaha iyo deeqaha laga helo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka kale ee maxay to caalamka guud ahaanba ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku jira, hadday tahay maxay to xagga maxay to dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay shaqa abuurka iyo caawinta, hadday tahay arrimaha maxay to bulshadu u baahan tahay sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo ay tahay, mid walba in ay aad iyo aad saluug badan nagaga jiro waxtarka caalamka oo fariin ahaantaa u gaadhsiiyo. Waxaanu loo sheegay, madaxweynuhu u sheegay in wixii khilaafaad ahaa iyo xasilooni darro ahaa dhammaantoodba Somaliland ay ka gudubtay, wixii iyada dhexdeeda ka taagnaa haddii ay wax khilaafiyaa jireen in la xalilay oo dhammaantood iminkaa dalku uu xasiloon yahay, in jaarka iyaga iyo weliba Soomaaliya qaybteeda aanu jaarka nahay Puntland aanu ku dadaalnay oo si wanaagsan meel wanaagsan isla gaadhnay oo aanu imika si nabadgelyo ah diyaar ugu nahay in wixii jiraba aanu ku dhammayno oo ugu wada noolaano oo aan wax dhibaatihii ka jirin. Waxaanu kale oo uu madaxweynuhu u gudbiyey oo u sheegay wafdiga in Somaliland diyaar u tahay Soomaaliya inay la garnaqsato oo la fadhiisato oo la doodo oo arrimaha masiiriga ah iyo mataqaanaa ay kala hadasho. Ayuu taasa waa inuu madaxweyne inuu xogayaha guud iyo caalamka inuu u gudbiyo ayaanu taana u sheegnay. Waxaa kaloo madaxweynuhu u gudbiyey in arrimaha doorashooyinka ee Somaliland oo ilaa iminka hadal ka taagan yahay In meel wanaagsan la isla gaadhay, in Somaliland oo dhan ay ka wada shaqaynayso, hadday tahay xusbiyada, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay maxaa to dhaqanyaqaanka iyo odayaasha, hadday tahay bulshada iyo beelaha iyo dhammaantood, in loo diyaar yahay in maxaa to arrintaa la xalilo oo laga wada shaqaynayo oo ay ka go'an tahay reer Somaliland in doorashooyinka la qabto.
Ayaale Ismaaciil, Somnews TV, Hargeysa.
Iminkana warka dibadda. Dowladda dalka Iiraan ayaa gaashaanka u daruurtay dhiibista xogta sanduuqa madow ee diyaaradda ku dhacday duleedka caasimadda dalkaasi ee Tahraan, xilli ay jirto xiisad u dhexayso Iiraan iyo Maraykanka, sida warbixintan uu ku eegayo wariyaheenna Aadan Caydiid.
Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay sanduuqa madow ee kaydiya xogta duulimaadada aanay ku wareejin doonin shirkadda diyaaradda samaysay iyo dowladda Maraykankaba. Diyaaradani oo ay ku dhinteen dhammaanba dadkii saarnaa ayaa tiradoodu gaadhaysay 176 qof, waxayna nooceedu ahayd Boeing 737, waxayna ku dhacday duleedka magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan daqiiqado kadib markii ay halkaasi ka duushay. Marka la eegayo shuruucaha caalamiga ee u degsan dhanka duulimaadada, Iiraan waxay xaq u leedahay inay hogaamiso baadhitaanka ku aadan waxa sababay shilka diyaaraddaasi. Hase yeeshee, shirkadda samaysay diyaaradda ayaa farsamo ahaan aan laga maarmi doonin inay ku lug yeelato baadhitaanka, maadaama ay dalal kooban oo caalamka ay aqoon u leeyihiin inay baadhitaanka noocan oo kale ah sameeyaan. Diyaaradani oo ay leedahay shirkadda duulimaadada ee dalka Ukraine ayaa dhacday xilli ay taagnayd xiisada u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Maraykanka, waxayna ka duushay saacad kadib markii Iiraan gantaalo ku weerartay laba saldhig oo Maraykanku ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq. Ilaa iyo hadda lama garanayo waxa sababay shilka diyaaradda iyo inay la xidhiidho xiisada u dhexaysa labada wadan. Sida caadiga ah, guddida dowladda Maraykanka u qaabilsan badqabka gaadiidka ayaa inta badan ku lug yeesha baadhitaanada caalamiga ah ee lagu sameynayo shilalka ku yimaada diyaaradaha ee ay samayso shirkadda Boeing, balse guddidaasi waa inuu la jaan qaadaa shuruucda dalalka ku lugta leh arrintani, fasaxna ay ka haystaan dowladda dalkaasi. War qoraal oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee taabacsan dalka Iiraan ayaa lagu sheegay inaanay Iiraan sanduuqa madow ku wareejin doonin shirkadda samaysay diyaaradda ee Boeing iyo dowladda Maraykankaba. Shilkana waxaa baadhi doona hay-adda duulimaadada ee Iiraan, balse sidoo kale dowladda Ukraine kaalin ayay ku yeelan kartaa, ayaa lagu yidhi warkaasi. Waxaa intaasi la raaciyey in ilaa iyo hadda aanay kala caddayn dalka baadhitaanka ku samayn doona waxa sababay shilka diyaaradda iyo shilkani inuu la xidhiidho fal argagixiso. Shirkadda Boeing ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay gacan ka geysato baadhitaankan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa isaguna sheegay inuu rajo weyn ka qabo inuu kaalin muhiima ku yeesho baadhitaanka ku aadan waxa sababay shilka diyaaraddaasi. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa kusoo warantay in shilka diyaaradda ay sabab u ahayd cillad farsamo, iyagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan hay-adda duulimaadada ee dalkaasi. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ka digay in la faafiyo wax aan la hubin ilaa iyo inta laga soo saarayo warbixinta rasmiga ah ee la xidhiidha shilka diyaaraddaasi.
Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somnews, islamarkaana aan idin akhrinayay anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi, waa nagay intaa. Inta warkaa kiisa kale aan dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somnews TV waxa uu daqiiqad walba kuu soo gudbinayaa sheekooyin la isku halayn karo, kuwaasoo ku dhisan aqoon iyo waayo-aragnimo. Muddada aad shaashadda naga daawanayso waxaad naga heli kartaa barnaamijyo isugu jira siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo sugaanta, tijaabooyinka guulaystay ee aan caadiga ahayn. Somnews TV waxa uu kor u qaada.